Dadkan waaweyn oo meesha ka muuqda laba nooca isugu jirtaan. Dad dhallinyaro nadiif ahaan ka rabnaa oo cusub, 18 jir, 19 jir, 20 jir. Ninka ugu badanoo waa sidee la yidhaha 25 jir aan ka rabnaa. Nimankii farsamada lagu soo qoray, nimanka ayaga xogaagooda da'da kastoo waa ugu dulqaadanaynaa, farsamadooday kaashanayaan micnaha. Nimankaasuna waa sidaas. Ninkii ila shub, ninkii lugla shub, ninkii gacanla shub, dhaqaaji hadda ha cariirini. Ilaawi luglaa waa la dhahaa, lagama rabo inta. Da'da waa idiin sheegoo nimankaasoo farsamadooda wataa xoogaa yaa loogu dulqaadana. Askartoo waxaan dejistay Xanaana Tuub. Maalin maalmaha ka mid a askarta inta ka qaaday kaalay kuwo kala geeyaan maaga. Meeshiiba haddaan tagnay oo baabuurka soo fuulaan soo fuula, anna marka maya bedelba ma ahayn, shaqaan rabaa inaan geey, shaqada soo qabtaaba aan soo celiyaan rabaa. 500 oo naagood, 1000 naagoodaa soo baxday. Adaana kuwaan hanaga wadi, hanaga wadi. Dibaan u waraystay, Mukhtaaraan waraystay arrinta. Nin walba shan mobeel buu leeyahay, naagna wuu ka guursaday, kaararaa loogu ridaa askartaydii. Shabeellada hoosaa laga keenay, wir ha dhaqaaqeen hadda, wirley meesha ka wada. Naagna waa helay, kaarna waa helay. Ayadaa keenaysa, ayadaa keenayso mobeelkaan iigu rid, kan ku rid. Kolley waa ogyihiin kulli, dalka dhan saas waay. Calaaya xaal, waxaad ku hesheen nabaddan oo barwaaqadan la joogo, barakacayaasha ay beesada ku guranayaan intaad aragteen tira la eg see lagu helay? Ayagoo baabuur saaran meeshii ay aadi jireen looga yeeraay oo hawiyihii leey soo orda, waryaa soo orda, soo orda, waa baahateen. Yaan isu taagnay Cali Amxaar. Meeshii maxay ahayd? Bakiin. Waan idhi dega waryaa, inta ma moodaysaan ninkaan iyo ninkii kale oo tegey kii dheere Cabdirashiid yaan u yeeray. Waxaan idhi kaalay, dadkii waa dejiyey, raashin u keena ay ku degaan. Ayagaa raashin jeebkoodaa soo gaday, waa la dejiyey. Annaga rabshadaasba ma rabnaba. Meeshaan aan degana nabadeedaa nagula ogi. Tan nala qaada, haddaadan nala qaadanayn adoo orday sidaad jidka goynay, mana baaqanayso jidka, adoo orday sidaad goynay. Ciddii is haysato shaqadanada maha annaga. Okay, shalay sawiradii Mad Mursalaa la waday, macni Mad Mursal guddoomiyihii baarlamaankii dowladdii dhexe waaye Soomaaliya. Waxay isku haystaan ayagaa og, maqaayaday isku haystaanaa lalaha. Adiga ma ayaga wax kaa siinay? Asna wax kaama siinayo, kuwa kalena wax kaama siinayaan. Saad isu haysataan ebidkiin ha soo noqonina dhe. Waayo annaga isku kaana xiray. Hadda kii aan idhaaho waxaas ha la yeelo oo saas yeelo haddaan dhahno, nagalama oggolaanayo, talana kuma lihin. Maxaad uga daba qaylina adeerow? Buuqaas maxaa ku geliya? Nabadaada ka gal. Qaxootiyaa soo bilowday, dad badanaan ku joognay meesha. Meeshaan hadda aan joogno iyo buundadii Doolow yaa carruur wixii socon lahaa looga tegayno jidka dadaa iska aruursaday. Hebelow meeqaad heshay? Ani afar cunugaan helay. Hoosaana loogu dhigaa, waa la qarina, waa maqlayna. Dadkii ayaga ahaa hadda waxay ku nool yihiin kulli geda reegada ilmaha aruursan baa looga tegay. Cunugu iska wadaan sidii xoolo baadiya camal maaragtay. Yaa nin rababa ma leh. Haddana in jidka looga taga maan rabnaa. Intaan yartaa hadda inta ka joogto intaan laymaan hayn annaga Digil Mirifle intaan miyay ahay? Aan iswarsanne. Ya ma ogtihiin meelay jiraan? Ya amaa ka warrantaan? War sheega dadka meeshay aadeen intay ka rooreen. Ya 100 maayaa laga soo bilaabaa iyo Doolow Etoobiya u dhexeeyaan. Sideed xeray ka degan yihiin, Koole iyo Koobe iyo Hilaweyn iyo Saaro iyo Beerti Cigaal iyo ilaa 100 maayay degan yihiin. Meeshaasaa laleeyahy geedaha hanaga gurin waryaa, xaarkiina wax ku shita haddaad rabtaan. Wax geed meeshaa noo yaalla fiir, yaa naga geed badan? Yaa beerta aan haysanaa nin haystaa ma jiro, xoolana ka badan oo ka xoolo badan, ka ciid fiicnin. Yaa wax dad kale idiin sheegay le maxaa u raacdaa? Dad baa idin yimid oo janna idin gelinaynaa nayidhi. Qalab Abgaalaba ka gabyay oo yidhi janno jeeb reer hebel ku jirta bes waa qaadateen idinka, kabacdina Isaaqaa noqoteen.
Adinkoo Hargeysa agteeda marayaan inka soo gaarin tagi rabtaan. Annaga ma Isaaq shuqul ku leh. Isaaq ree waqooyi wa, annaga ree waqooyi miihin, raxaweynaana ree waddankaanaan waa nagula ogyahay. Adinka dadkaan cabsida badan oo aad dhalaysaan dhaaf. Waxaa laidinku ogi dad geesi oo run sheegaya inaad dhashaan. Ninaan intaas yeelayn uu wax kaa dhalin diid waxaaga hayso. Shabaabow, dad dhamaysay dhamaysay Soomaaliya kaa badan sidii ciidday usoo dhaldhalanayaan. Ayaa min al ayaamna adii aabbahaaba kolley gacantaan inku dhegi doonaa. Wixii nool Soomaaliya inka badana waa la idin qabanaya. Wixii aad markaas mutaysatana waad helaysaa oo ciiddan aad ka mutaysatay waa ka heli doontaa. Asluub yaa la idiin soo qoray, waa la idiin baahan, waana la idiin danaynayaa. Baagamuudadana waa la inkala dagaalamaya, waana la idiin baahan yaho inaad waddanka wax u qabataana la rabaa. Gacanta ku dhegtaan, shabaabka ka qabataan, dulliga ka qabataan, Soomaali diid ka qabataan. Haddaad fuundi tahayna fuundinimadaada aad ku dhistid, haddaad tubaysto tahayna tubaystahaaga aad ku dhistid, haddaad rinjiyoolo tahayna rinjiyoolahaaga aad maaragtay aad kaga shaqaysid. Haddii ma garanaysaa yacni gantaalo kale aad ridi kartidna inaad cadowga nooga rid. Annaga hal shay idiin sheegay, annaga mudaharaad aan naloo soo sheegin oo aanala dhihin bannaanbax nabadeedaa jir, waaba roob doonaynaaba. Maya, wax wanaagsanaan taageerayna. Wax xun haddaad taageeraysid ood noo soo sheegin oo aad soo baxdo, xabadaan dabada kaa gelinayna. Sharcigaana noo bannaynaya inaan ku dilin. Haddana mid kalena waa idiin sheega, gacantiina saan dhahan dhinacaan yaa meelo badanaan u seexseexan karna. Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinayna, haddaad xumaan keentidna xabadaan kugu jawaabaynaa. Saanna waa nagula ogyahay, haddana saanna inaan dhahno saanna dhahnana waa nagula ogyahay. Haddana waa idiin sheegay, idinkama qarin. Bannaanbaxa naloo soo sheegin Baydhaba lagama dhigi karo. Qabiilada waxay dhahayaan laandheeraana annagaa bannaanbaxayna meesha tegayn. Haddaad laandheertaa maa shabaabka naga eris? Waa adiga tuugta maaye yaa shabaabka maa eris? Haddaad laandheerta annaga le kaa laandheersan. Aniga ayaan inta fadhiya 1000 askariyaan xukuma ku zaa'idana waa liigu soo daray. Aad ka qaylinaysaan adiga intaasna ma heli kartid, waana bannaanbaxaysaano aad leedahay. Horay maskiinaad tahay, reerkaaga dhaqan, nabadiinana gala, shaqadiina qabsan, midnimadana ku dadaala, nabaddana ku dadaala. Naagaan rabaa inaan arooso, soo sheeg. Waa dembi haddaadan soo sheegino beledkan wuu aad ku siisid, dembi waayo. Dembiga aad qaadanaysaana idiin sheegaa. Jidkaanaa martay buubuubuu qaraxaa dhacay, micnihi 1000 qofaa ku dhimatay. Yaa dadkaan isu keenay? Adaa isu keentay kaab, soo maa? Adaa lagu qabana, adaa qarxay. Hadhowna indhahaad caddayni ariirkoo xiranaa lagu leey. Ariir ma xirna, dameer dameer dhalaa xiran. War hooy, aanu wada shaqayna, ma ogashiin? Ya nabadda waana wada anfacdaay, ma ogashiin? Ya waxaad yeelaysiin meel lama kala aadayo. Nin ninka adag naguma jiro. Waxa lagu kala adagaya waa sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada waay. Intaasaa lagu kala adagaya. System baa dhisan, systemka ninkii diida waa la qabanaya. Sharcigaa u banaynaya in laga qabto ummadda. Ummaddaan ha fidnaynin, ummaddaan raac, ayada la jir. Adiga tanaa ka mid tahee la jir. Wax badanaan sheesheegna, kuwa in ka dambeeyana u sheega, xaafadaha shiriya u sheega. Maanta ka bacdi haddii xaafadahaas adinkoon shirinaynin, xafiiskiina geynaynin, tirakoobkii wadin oo dadkii wax u sheegaynin, haddaan la idin arkin, guddoomiye, ma maqlaysaan? Haddaan la arkin nimankan reer kaar waaye, nimankan kulli hala rusqeeyo, kulli bedel bedela. Ninka waajibkiisa muxuu yahay? Ninka waajibkiisa, adiga xafiisaad leedahay, xafiiskaaga inaad maalintii guddiga kula shirtid, ururka dhallinyarada kula shirtid, hooyooyinka kula shirtid, ma garat, ardayda kula shirtid, tallaal badan suubisid, nin madax oo meel jooga inaad noqotaan rabaa. Laakiin maalintoo imowley lagu yidhi, haddii lagu yeero aad divisionkaan imaad, divisionkaan xaafad lagama xukumo. Maalinta kalena aad beledkeeda ku jirta, hayad hebel maxay kaar keentay le ay sheekada noqoto, waxba shaqaa ma socoto. Ya tirakoobkii, guryeyntii, darsayntii, waxa hadda soo galay, waxa imaanaya, Kulli waa inaad ummadda ka qabataa. Adiga saasaad mas-uul u tahay xaafaday, hooyo iyo ninkiiba. Maamulkana maxay shaqadooda tahay? Maamul iyo maaraynaa balyiriya, ayagana inay hawlihiina maareeyaan wax.